Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii Ilahayd, waxaynu qaadan doonaa casharkeenii 62aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Tahyi-a waa diyaar garoobid. Fakir, waxaad ka fakartaa, fi lijaabati, ka jawaabida, can ilasilati taaliya, su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Udkur, waxaad sheegtaa, bacda asmaa'i alambiyaa, nebiyada magacyadooda wax ka mid a sheeg. Hal yasixu, ma ansaxayaa? Su-aasha labaad weeye. Hal yasixu, ma ansaxaya, an yu'mina, inuu rumeeyo, alinsaanu, qofku, bibacdi rusuli, rususha qeyb ka mid ah, wa yakfura, uu ku gaaloobo, bibacdin, bar kalena uu ku gaaloobo? Qofka ma bannaan tahay oo ma ansaxaysaa inuu rususha qeyb ka mid a rumeeyo, qeybna uu diido? Jawaabtu waa maya. Hal ursila, ma la diray, annabiyu Muxamedun, Nebi Moxamed ma loo diray, likulli naasi, dhammaan dadka oo dhan miyaa loo diray, mise waxa weeye dadka qeyb ka mida unbaa loo diray? Taasna jawaabteedu way caddahay, dhammaan dadkao dhan baa loo diray. Ma diinu, maxay tahay diinta, aladii, diinta, jaa bihi, uu la yimid, kullu rusuli, rususha dhammaantood? Laa ilaha illa Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilah xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooyaane. Laa ilaha, ilah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Muxamedan, Muxamedun, Nebi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulkii alle iyo ergeygiisii weeye. Xaqiiqatu lislaam, islaamka xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa ayaan halkana kaga hadlaynaa. Alislaamu, islaamku, diinu tawxiid, waa diinta faraysa dadka in Ilaahay la keli yeelo, waxa weeye ilaahyada kale ee la caabudayana ay baadil yihiin. Waay, islaamku in Ilaahay keliya waxa weeye la caabudo oo cibaadada uu xaq u leeyahay ayuu dadka uu faraa. Laa ilaha, ilah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Muxamedun, Nebi Maxamedna, rasuulullahi, waa rasuulka Ilahay uu soo dirsaday. Alladii, diintaasoo, bacatha Allahu, Ilaahay uu diray, diinta islaamka ayaa laga sheekeynaya. Alladii, diintaasoo, bacatha Allahu, Ilaahay uu soo diray, bihi, diinta, alrusula, rususha uu soo diray, jamiican, dhammaantood. Wa awaluhum, rususha waxaa ugu horreeyey, Nuuxu, Nuux baa ugu horreeyey, calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatee. Wa aakhiruhum, rususha waxaa ugu dambeeyey, Maxamedun, Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey, sala Allahu alay wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: Ina diina, diintu, cinda Allahi, alla agtiisa waxay ahaatay, alislaamu, islaamnimo ayay ahaatay. Diinta la aqbalayo waxa weeye waa islaamnimada. Walislaamu, islaamku, huwa diinu, waa diinta, albaaqi, baaqiga noqonaysa ee jiraysa, alladii, kaasoo, nasakha, nasakhay, jamiica arisaalaati, dhammaan fariimihii, qablahu, isaga ka horreeyey, risaalooyinkii iyo waxyigii iyo diimihii ka horreeyey, diinta islaamku waata nasakhday. Qaala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: Waman yabtaqi, qofka raadiya, kayra alislaami, islaamnimada waxaan ka ahayn, diinan, diin ahaan qofkii ka raadiya, diin uu raaco oo uu ku cibaadaysto, falan yuqbala, lagama aqbalayo, minhu, xaggiisa. Wa huwa, diintuna, saalixun, waa mid u suuban, likulli zamaanin, xilli kastaba waa mid ku habboon, wa makaanin, meel kasta way ku habboon tahay. Wa huwa, diintu, diinun, diin weeye, caamun, oo guud, lijamiici albashari, dhammaan bini aadamka oo dhan ayay ka dhexaysaa. Lidaa, sidaas daraaddeed, faqad takafala Allahu, Ilaahay baa kafaalo qaaday, tacaalaa, sarreeya, bixifdihi, inuu diinta ilaalinayo. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: Innaa annaga ayaa, naxnu annaga, innaa annaga, naxnu annaga ayaa, nazalnaa, soo dejinay, addikra, dikriga iyo qur-aanka soo dejinay. Wa innaa annaga ayaa, lahu, qur-aanka, la xaafiduuna, xifdinayna. Waalmuslimu, qofka muslimka ah, laa yu'minu, ma rumeeyo, bimuxamedin, Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxdahu, keligii ma rumeeyo. Wa inamaa yu'minu, wuxuu rumeeyaa qofka muslimka ahi, wa inamaa yu'minu, wuxuu rumeeyaa, kadalika, sidaasoo kale, bijamiici arusuli, dhammaan rusushoo dhan ayuu rumeeyaa, aladiina, kuwaasoo, sabaquuhu, Nebi Maxamed ka hormaray amaba ka horreeyey. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Quuluu, waxaad dhahdaan, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa unzila, iyo wamaa, waxyiga iyo kitaabka, unsila, lasoo dejiyey, ilaynaa, anagana lagu soo dejiyey oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waa kitaabkii Furqaan ahaaye, waxyigaana lagu soo dejiyey ayaanu rumaynay. Makaa keliyabaa? Maya, dhammaan rususha waxyigii lagu soo dejiyey oo dhan waa inaad rumaysaa iyo kutubtii loo soo dhiibay oo dhan. Wamaa, waxaan kale oo rumaynay, wamaa, iyo kii, unsila, lasoo dejiyey ayaanu rumaynay, waxyigii lasoo dejiyey, ilaa Ibraahima, Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila, iyo waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, Iyo waxyigii lagu soo dejiyey Isxaaq, wa Yacquuba, Nebi Yacquub waxyigii lagu soo dejiyey, wal asbaada, awlaadii iyo caruurtii Yacquub waxyigii lagu soo dejiyeyna waa rumaynay. Wamaa kitaab ayaanu rumaynay iyo waxyi uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, iyo Nebi Ciise kitaabka la siiyeyna waa rumaynay iyo waxyiga loo soo dhiibay, iyo wamaa waxyi uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyadii oo min rabbihim, Rabbigood xaggooda laga siiyey. Waayahay, laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin, mid oo minhum iyaga ka mid ah ma kala soocayno. Wa naxnu annagu lahu, Ilaahay ayaanu muslimuuna kuwa hoggaansamaynahay. Walislaamu, islaamkuna yadcuu, wuxuu dadka ugu yeerayaa, ugu baaqayaa, ilaa rafci adulmi, dulmiga in laga kor yeelo, can il afraadi, shakhsiyaadkii iyo dadkii iyo qof kastaba in dulmiga waxa weeye laga kor qaado oo aan la dulminin. Waaya, walmujtamacaati, bulshooyinkiina inaan la dulmanin, in aan la dulminin ayuu islaamku uu ku baaqayaa uu dadka ugu yeedhayaa. Lidaa, sidaas daraaddeed, faqad inqaadat, waxaa u hoggaansatay, ilayhi, islaamka xaggiisa, ashucuubu, dadweynihii iyo bulshooyinkii ayaa u hoggaansamay, raqbatan, jacayl ay islaamka jecel yihiin, laa rahbatan, cabsi ay ka cabsanayaan maya. Waaya, cabsi ay ka cabsanayaan ugumay hoggaansamine, waxa weeye jacayl ay jecel yihiin ayay ugu hoggaansameen islaamka. Fa wajadat, waxay heshay, fiihi, islaamka dhexdiisa waxay ka heshay, bulshadii iyo dadweynihii waxay ka heleen, almusaawaata, sinaan, bayna annaasi, dadku inay siman yihiin, jamiican, dhammaantood, wain ikhtalafat, haba kala duwanaadeen oo ha kala gadisnaadeen, alwaanuhum, midabkooda, iyo wa luqaatuhum, iyo luqadaha ay ku kala hadlayaan, iyo wa bay-aatuhum, iyo meelaha ay kala degan yihiinba ha kala gadisnaadeene. Waaya, qaala rasuulu, nabigu wuxuu yidhi, iyo rasuulkii inaloo soo diray, ergeygii inaloo soo diray, sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: kullukum, dhammaantiin, liaadama, Nebi Aadam ayaad ka soo askuntanteen oo ka soo bilaabateen oo ka timaadeen. Wa Aadamu, Nebi Aadamna, min turaabin, ciid iyo caro ayuu ka yimid. Laa fadla, wax dheeraada oo uu dheer yahay ma jiro, licarabiyin, mid carab ka soo jeeda oo nin carbeed ah, calaa acjamiyin, mid cajami ah wax fadliga oo uu dheer yahay ma jirto, walaa liaswada, mid madowna, calaa axmara, mid guduudan wax fadliya oo uu dheer yahay ma jirto, ilaa bitaqwa, ilaa waxaa lais dheer yahay un Alla ka cabsiga ayaa lais dheer yahay, ee wax kale oo waxa weeye qof qof uu kaga fadli badan yahay ma jirto. Waaya, maanta casharkeena intaas ayuu ku egaya. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.